Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijyada halkan aan idinkaga soo gudbino akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan ayaa waxaa ka mid noqon doona saansaan la xiriirta in Turkiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayaan weerar rogaal celis ah oo dowladda Soomaaliya ay ku qaado deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa aada digniin looga soo saaraya, iyadoo la sheegay haddii Lafta Gareen Turkiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka adkaadeen, halka xigta ee weerarka lagu yahay inay tahay magaalada Kismaayo oo Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaasi ay diyaariyeen.
Xasan waxbaa loo gooyey, Abiy Axmed waxbaa loo gooyey, Somaliland waxbaa loo gooyey. Nin walba ogow, Xasan waxaa loo gooyey Lafta Garan in meesha laga saaro. Wuxuu muddo dheer ku taamayey inuu halkaa ka helo dhul uusan degaan ku lahayn, inuu matalaad ku yeesho, maamul uu isagu rabo uu keensado. Waa Koonfur Galbeed, Baydhabo, madaxweyne ku-xigeen reerkiisa a qaato. Embiyo uusan lahayn oo degaankeedii lahayn qaato. Xasan ma inta qura la siiye? Maya. Xasan Gede oo inta badan gacanta ku hayo in Doolow lagu soo wareejiyo oo dowladda Etoobiya uga baxdo, Axmed Madoobe iyo Kismaayo in lala qabto, iyada oo ay iska kaashanayaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkigu oo la isticmaalayo agabka military.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa tuhunka taagan ee la xiriira halka xigta ee ay weerarka ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga oo kaabaya Lafta Gareen kadib oo Jubbaland inay tahay aad iyo aad loo hadal hayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xog hor leh ayaa laga helayaa madax hor leh oo xildhibaano ay ku jiraan oo ka mid noqday dadkii dalkugalka Maraykanka lagala laabtay, isla markaana xayiraada la saaray oo Maraykanka aan tegi karin. Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale inay ku jiraanna horey ayaa loo shaaciyey. Weerarkii uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ee madaafiicda ahaa ee isagoo ka degay garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo lala beegsaday, weli laamaha ammaanka wax war ah oo ay ka soo saareen haba yaraatee ma jiro. Weerarkaasna kooxda Al-Shabaab ayaa ka dambeysay, iyada oo cid lagala xisaabtamay qalqalgelinta amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda aan la haynin. Sidoo kalena xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay in Madaxweyne Xasan uu isaga soo tago Baydhabo, iyadoo sheegtay Shabaab loo labisay inay ahaayeen dadkii gudaha u galay magaalada Baydhaba, weerarka lagu qaaday magaaladaasna ay Al-Shabaab ka dambeeyaan.
Waa sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waaya, madfacaas xaggee laga soo tuuraa isleeda adiga? Yaas soo tuuraa isleeda?
Waar asaaba meesha Shabaab geeyey, adiga maxaa kugu dhacay adig?
Waaya.
Asaaba Shabaabkii laga xoreynaya geeyeybe oo jidkiisa 40 sano la mari waayey, dadow ka aruuriye u geysta oo dhar u gashtay.
Marka madfac
Markaasoo laba diyaaradood baqdhaq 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 qarqaw soo siina, ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor uu leeyahay.
Waaya.
Waar Gorgor hadday wax taraysa, Aadan Yabaal muxuu ugu xoreyn waayey?
Waaya.
Iyo masaajid Calgaduud oo maalin cad ugu soo cararay. Ha xoraysto dhulkiisa, annaga oo nagu soo ordin ma rabno, habeen ma rabno, maalin ma rabno. Madaxweyne ku-xigaan reerkiisa ana annagana looma keenaayo. Gobolladii oo u dhashay oo Al-Shabaab ka wada haysto ha xoraysto ee constitutionkiisa ha geysto, ha nooga soo bax goboladeena.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 4ta bisha Abriil 2026-ka. Mar walbana waxaan kaaga mahad celinayaa sida taageerayaasheena aad uga mid tahay, annaga oo halkan kuugu soo gudbina xogo xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda waddanka iyo tan dibaddaba la xiriirta. Waayahay daawadayaal, shakiga la xiriira in dowladda Soomaaliya ay doonayso Inay weerarto magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena muddo ku dhow 15 sano kadib halkaasi laga saaro, waa uu sii xoogeysanayey. Shakigan wuxuu hadalhayntiisa bilowday markii dowladda Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka ay dhaqaaqeen wax ka badan 240 kilomitir oo Baydhabo iyo Muqdisho ah, dhul halis badan oo Shabaab ay mareen, xoogga dalka Soomaaliyeed dagaallo ay qabsadeen, diyaaradihii Turkiga ay taageereen, infantry ahaan ciidamada ay isdifaaceen, ciidan Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kuwo ay ku dhaawacmeen, Shabaab badan lagu laayey. Ugu dambeyn ciidanka 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso ay gudaha u galeen magaalada Baydhaba, xilkiina ay ka tuureen Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba weerarkaasi kadib waxaa horta la ogaaday xoogga dalka Soomaaliyeed inay awood leeyihiin. Ilaah baa awood leh. Geesiyadii Afrikana inay dib usoo laabteen. Meeshaan dhowr urur oo ciidan baa isugu tegay ama dhowr guutooyin baa la isugu geeyey: Gorgor, Haramcad, Nisa, Danab iyo ciidamo military Soomaaliyeed ah iyo boliis Soomaaliyeed bu way ku jireen. Ciidanka waxaa kaabayey kuwa deegaanka ee Badbaado Koonfur Galbeed loogu magac daray. Baydhabana dagaal 40 daqiiqo wax la eg la socday, oo xataa dagaal aan lagu tilmaami karin oo dadna aysan ku dhiman, dadna aysan ku dhaawacmin, oo hantina aysan ku burburin, alxamdulilah, ayaa magaaladii ka dhacay. Kadibna Lafta Gareen galabkii ayuu ka baxay magaalada. Laakiin shakiga marka dhashay wuxuu yahay Turkiga inuu ku garab siiyey dowladda Soomaaliya xilkii laga tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareen. Sababta dowladda Turkiga ay u garab siisay dowladda Soomaaliyana, shakigaas ujeedada laga leeyahay dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Dad baa qaba in dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo Etoobiya heshiis uu dhex maray, oo ciidankii Etoobiya ee meesha joogay ay awoodi waayeen xitaa inay Lafta Gareen difaacaan. Turkigana caadiyan uu gacanta ku hayo wadamada dariska iyo Soomaaliyaba, haba ugu horeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka meesha xigta ee la weerari doono waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa Kismaayo. Magaalada Kismaayo lagu wajahan yahay. Madaxweyne Xasan, Abiy Axmed iyo Dayib Rajab Erdoganna qorshay dejiyeen. Madaxweyne Xasan dadkan mixnada ku ah ee diidan siyaasadiisa, ee diidan waxa uu rabo inay meel maraan, in laga horleexiyo ayaa Turkiga uu ku garab siinaya ayaa la leeyahay. Sida aad wararkaygii shalay ku daawateen ilaa iyo xalay, xayiraad baa lagu soo rogay ninkii ahaa Lafta Gareen. Turkiga ayaa xiray akoonadii dhaqaalaha ay ugu jireen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Wax kale ma mutaysan Lafta Gareen ee guddoomiyihiisii baarlamaanka Cali Saciid Fiqi ayaa wuxuu eedeyn u jeediyey dowladda Turkiga, wuxuuna yidhi dabaabaadkooda nagula soo weeraraya, ciidan ay tababareen nagula soo weeraraya, diyaaradahoodaana dul wareegaya oo weerar nagu soo qaaday. Sidaas daraaddeed dowladda Turkiga way carootay. Haddaba markaa Kismaayo maxaa loo weeraraya? Ileen hadda Axmed Madoobe nabaduu Xamar ku yimid, Villa Soomaaliya uu tegey, dhowr jeer uu tegey, xeendaabka Xalan uu degnaa, dhowr isbuuc uu degnaa. Haddiiba la rabo in la qabto Axmed Madoobe, maxaa loo qaban waayo markaa? Hadda oo Axmed Madoobe Kismaayo uu joogo, maxaa laga qaadi karaa? Shalay maxaa wax looga qaadi waaya? Waa su-aasha taagan. Axmed Madoobe waxaa la yidhaahdaa dalalka dariska meesha ku haya, waxaa la yidhahdaa Imaarada meesha ku haya, waxaa la yidhaahdaa dalal kale oo reer galbeeda meesha ku haya. Haba ku hayaane, Turkiga ayaa la yidhi isagaa hawshaas soo afjaraya oo ka shaqaynaya sidii meesha looga tuuri lahaa Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan marka hadda mucaaradka waxay ku fiirinayaan indho aan ahayn indhihii hore, waxayna leeyihiin ninkan federaalka ayuu diidan yahay. Shalayna isagaa maamul goboleedyadan dhisay Madaxweyne Xasan waqtigiisii hore ee Soomaaliya uu maamulayay. Marka dowladda Turkiga in kaalin weyn ay ku leedahay howshan ayaa bannaanka usoo baxday. Axmed Madoobena waa tii aan idiin sheegay in shirar uu ka waday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi, shirarkaasi oo iyaguna shaki uu ka dhashay oo ah in abaabul militarina uu ku hoos wado, oo markaas Axmed Madoobe haddii lasoo weeraro in cashir labaad uu dhigo uu rabo, maadaama ciidankii xooga dalka uu ku jebiyey Raas Kamboni ayna u carareen dhinaca Kenya oo ay qoryihii tuureen. Haddaba daawadayaal, mid ka mid a odayaasha reer Waqooyi Bari ee siyaasadda ka faalooda ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey kadib ka adkaanshihii Lafta Gareen laga adkaaday ee xilka laga tuuray shakhsiga ku xiga ee loo socda in Axmed Madoobe uu yahay, dowladda Turkigana ay arrintaas kaalin ka qaadanayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Turkiga iyo Itoobiyaba uu kula heshiiyey isbeddel ka dhaca Jubbaland.
Xasan waxbaa loo gooyey, Abiy Axmed waxbaa loo gooyey, Somaliland waxbaa loo gooyey. Nin walba ogow, Xasan waxaa loo gooyey Lafta Garan in meesha laga saaro. Wuxuu muddo dheer ku taamayey inuu halkaa ka helo dhul uusan degaan ku lahayn, inuu matalaad ku yeesho, maamul uu isagu raba uu keensado. Waa Koonfur Galbeed, Baydhabo, madaxweyne ku-xigeen reerkiisa a qaato. Embiyo uusan lahayn oo degaankeedii lahayn qaato. Xasan ma intaa qura la siiye? Maya. Xasan Gede oo inta badan gacanta ku hayo in Doolow lagu soo wareejiyo oo dowladda Etoobiya uga baxdo, Axmed Madoobe iyo Kismaayo in lala qabto, iyada oo ay iska kaashanayaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkigu oo la isticmaalayo agabka military ee Turkiga. Xasan waxaa lagu yidhi, from Dhooble ilaa iyo koonfurta Gaalkacyood haddaan isugu kaa qoofallo, maxaa doonaysaa? Qambar qodaxla baan fadhiyaa buuri. Enough is enough. Hadda hadalkaa fiirsada. Xasan Koonfur Galbeedna waa loo qabtay, Jubbalandna waa loo qabanaya. Kenya oo baakab u ahayd Jubbaland see loo gelayaa? Turki baa indhaha u guduudinaya. Etoobiya inay ka baxdo garabka Lafta Gareen oo ay 20 sano buffer zone u ahayd yaa keenay? Turki baa keenay. Mediator ninkaasaa ka cad meesha. Waa yahay. Axmed Abi Axmed maxaa loo gooyey? Meeshuu 20-ka sano buffer zoneka ee waddankiisa ka ilaashanayey muxuu ku beddeshay? Maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay in baddii uu ku taamayey ilaa iyo Mililik Etoobiya ay ku taamaysay ee gobollada waqooyi Awdal ku taalla, hadday 25 mise 20 kilomitir bay ahayd, dabal in looga dhigo. Xasan Shiikhna waxaa leeyahoy, ka bax howlaha, low profile ka dhig. So waxaa isugumaanaan ka qoofalin. Haa dee bes, boqortooyaanu kuu samaynaynaa, halkaagaa fadhi, faraha ka qaad waxaa la yidhahda Somaliland iyo arrimaheeda.
Haddaba siyaasigan Soomaaliyeed ee reer SSC xogtan uu sheegayo waa xog baraha bulshada aada u taalla oo dad badanoo loo qaateena ay qorayaan oo ay leeyihiin Jubbaland weerara ku socda. Ama Axmed Madoobe ha yidhaahdo dowlad hebel ay taageeraysa, ama ha yidhaahdo ciidan waxaan qabaa masaska cuna, ama ha yidhaahdo aniga reer Jubbaland i jecel. Axmed Madoobe dagaal ayaa loo abaabulayaa ayaa hadda sheekadu ay tahay. Axmed Madoobe dowlado fara badan uu la dagaalay. Dowladdii Sheekh Shariif waa la dagaalay isagoo magac ee wata ee urur islaami ah. Dowladdii Xasan Sheekh isagoo madaxweynaha Jubbaland uu la dagaalamay oo dhisitaankii Jubbaland la isku qabtay 12-kii, 13-kii. Sidoo kale dowladdii Farmaajo wuu la dagaalay Axmed Madoobe. Dowladda Xasan hadda wuu la dagaalay. Dowladahaas oo dhanna waa ka adkaaday oo military ahaan ninkaas waxbaa laga qaban waayay, ilaa heer la isla gaaray in Axmed Madoobe waaran maxkamadeed loo jaray oo la yidhi waa in lasoo qabtaa Axmed Madoobe oo waa nin khaa'inul wadan ah, waa nin sirta wadanka wadamo kale siiya, waa nin argixisada la shaqeeya, waa in lasoo qabtaa. Sidaas daraaddeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay kusoo biyashubatay Axmed oo raalli noqo in la dhaho shir Muqdisho ka dhacaya la keeno oo la yidhaahdo amnigaaga waa lagu damaanad qaadayaa, Mahad Salaad uu daba taagnaado ayuu kusoo biyashubtay oo Axmed Cadow inteen kaa dhunkana isagoo la leeyahay ayuu soo degay. Marka Axmed Madoobe dadka aadka u yaqaan waxay leeyihiin haddiiba military ay timaado, ama Turki yimaada ama Maraykan yimaada ama cid kale timaada, Axmed loogama baqdin qabo qori iyo macnihiisa, waa nin aqoon u leh. Laakiin Axmed Madoobe dhinacyada taageeraya haddii dhinacaas laga soo jibiyo, sida Lafta Gareen oo u jabay inuu u jabo waa laga yaabaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan wuxuu u arkaa federaalkan inay caqabad ku yihiin laba nin, waana Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaas nin oo dowladdii Farmaajona lugaha qabtay oo dadkii lugaha la qabtay isaga uu ku jira Xasan Sheekh, dowladdii hore Xasanna lugaha qabtay. Dani ma joogin markaa, laakiin Puntland waxaa joogay ninkii ahaa Cabdiweli Gaas.
Lugaha loo qabtay. Dowladdii kasii horeysay ee Sheekh Shariif Puntland way ishayeen leh, iyadoo Garowe 1 iyo Garowe 2 ay jirtay. Markasta Puntland way diideysay waxa ee danteeda aysan ku jirin in federaalka laga dhex arko. Marka dad badan madaxweynuhu way ku taageereen labadan maamul, gaar ahaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, in meesha laga saaro oo dad dowladda federaalka Soomaaliya la shaqaynaya ay meesha yimaadaan, way ku taageersan yihiin. Axmed Madoobena dowladda ilaa hadda uma aqoonsano madaxweyne, laakiin Siciid Deni waa madaxweyne lasoo doortay oo sharciyad ku fadhiya. Haddaba marka dowladda Turkiga shaki badanaa laga qabaa awoodda ay adeegsan doonto iyo wadamada ay xiriirka la sameyn doonto si ay weerarkan u fuliso. Gadana inta badan dowladda hadda gacanta ku haysa, laakiin halka la haabhaabanayo oo la hiigsanayo waa magaalada Kismaayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda lagu soo jebiyey iskudaygii ay u tageen qaybo ka mid ah Jubbooyinka oo markaasi soo fashilmay, gaar ahaan Raas Kamboni ayaa iskudaygaas uu ka fashilmay. Dhinaca kale, daawadayaal, xog hor leh ayaa laga helay liiska madax hor leh oo xayiraadii Maraykanka uu soo rogay ee xagga safarada ah saameyn ay ku yeelatay. Wasiiraa jira, xildhibaanaa jira, shaki ah in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku jira taagan. Aadan Madoobe waa qofkii ugu horreeyey la ogaaday in Maraykanka dalku gal uu haystay la baabi'iyey oo uusan tegi karin halkaa. Waxaana la isku haystaa dastuurkii la meelmariyey iyo sharci darro in lagu meelmariyey, iyadoo beeshii caalamka ee fadhiday Xalane ee beesha lixaad ay warbixintan caalamka u gudbiyeen, tilmaameenna Xasan iyo saaxiibadiisa inay qaswadayaal yihiin oo waxaan loo dhammeyn ay meel soo istaajiyeen. Haddaba waxaa la ogaaday xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo fiisooyinka muddada dheer la haysan karo haystay in laga baabi'iyey iyaguna oo laga kansalay. Xildhibaanadan qaarkood dabcan waxay degnaayeen Maraykanka, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda loo soo diray fariin, taasi oo u qornayd sida tan. Fariintan waxay leedahay: dowladda Maraykanka ayaa fiisaha ama dalkugalka kala noqotay mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, iyada oo qoraalkan loo qoray si taxadar leh. Fadlan ogow in fiisahaga Maraykanka si taxadar leh lagala la noqday, iyadoo lagu salaynayo qodobka 221aad ee xeerka socdaalka iyo jinsiyadda. Go-aankan waxaa lagu saleeyey kadib markii fiisaha la bixiyey ay soo baxeen macluumaad muujinaya in laga yaabo in aadan u qalmin gelitaanka Maraykanka ama aadan u qalmin fiisahaaga, ayaa loo diray qof kasta qoraalkaasi oo qofka markuu arkaba uu naxayo oo Maraykan ay uga dhammaatay. Wasaaradda maaliyadda ugu horeysa waxaa bixi lahaa xubno badan oo wasaaradda ka tirsan. Wasiir Biixi oo ah wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya oo keliya baxaya, inta kale fiisahoodii waa la baabi'iyey. Kolley Biixigan inuu ku lug leeyahay howlahan dastuurka iyo waxaan isdaba wareegaya ee aysan ogaanin kuma lagu lahaa la yidhaha malaynayaa. Kadib sidaasaa ninkaas lagu fasaxay, laakiin dadkii kale la socday waa laga baabi'iyey, xildhibaano badan waa laga baabi'iyey, wasiiro kale waa laga baabi'iyey, madaxweynahana waa laga shakisan yahay inuu ku jiro, Aadan Madoobe waa ku jiraa, ra-iisul wasaarahana waa soo gelayaa koley sida la arkayo. Marka waa ciqaabta dastuurkii la meelmariyey ee buuqa xooggan uu ka taagnaa oo markaasi loo arkayey inay tahay arrin ay ku fududaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida la arki karo. Dhinaca kale, daawadayaal, weerarkii uu ka badbaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu ka degay magaalada Baydhaba weli jawaab lagama bixin. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar argagixiso oo shirqool ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo astaan qaran ah loo dhigay. Madaxweynaha meel uu joogo in dhowr saaldo oo madaafiic ay kusoo dhacaan waa arrin halis bay ahayd. Haddii diyaaradda ay ku dhici lahayd ka waran? Haddii madaxweynihii uu ku dhici lahaa ka waran? Haddii wafdigii kale madaxweynaha ay dhaawacyo iyo dhimasho la kulmi lahaayeen ka waran? Ciidankii qaranka ee madaxweynaha ilaalinayay iyo dadkii rayidka ahaa ee meesha joogay haddii waxyeelo ay soo gaari lahayd ka waran? Sideese loo sugi waayay amniga magaaladaas kooban oo dowladdu ay rabto inay doorasho ku qabato, madaxweynihiina madaafiic lagu soo weerarayo? Ilaa hadda dowladda war rasmi ma soo saarin, jawaab rasmi ma bixin, laakiin waxaan arkaynay in meeshii buuq uu ka dhacay, in meeshii qayle ay ka dhacday, in ciidamadii ay lahaayeen lugta fura madaxweynaha meesha cayuuha lagala cararo, maxaa yeelay Shabaab ayaa meeshii dhowr gantaal ku dhuftay. Saddex gantaal waaye iyo laba gantaal waaye, waa laisku dhex wadaa. Laakiin sida la arki karo waxaa muuqata in arrinta ay aad iyo aad u cakiran tahay. Haddaba magaalada Baydhaba waxaa ka socda shirar Shirarkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tan iyo xalay hogaaminayey, shirarkaasna waa laysku khilaafsan yahay. Madaxweynaha qaabku wax u wado iyo dadka deegaanka qaabka wax u wadaan isma laha. Dadka deegaanka way diidan yihiin qof maqaar saara in loo keeno, maqaar saara loo keeno oo dowladda Soomaaliya ay wadato, sidii shalay Lafta Gareen meesha loogu geeyey oo dowladdii Farmaajo ay u geysay, sida dowladdii Xasan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan ay shalay u geysay, in qof kale loo keeno way diidan yihiin reer Koonfur Galbeed. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa isku dayaya inuu ka dhaadhiciyo qofka isaga uu wato in meesha la geeyo. Sidoo kale waxay dhegta u taagan tahay raggii huwanta ahaa ee gudaha u galay Baydhabo 30-kii bishii Maarso aynu kasoo gudubnay, oo iyagu qof kasta looga sheekeeyey madaxweynehan kaa dhigaya haddii aad qabato Baydhabo oo Lafta Gareen xilka aad ka tuurto, oo rag badan maanta kulmadii xataa banaanka ay ka joogaan, madaxtooyada Koonfur Galbeed aysan geli karin, oo magaalada Baydhabo dadka rayidka ee jooga ay ka mid noqdeen, martina ay yihiin, iyadoo dowladda ay samaysatay madaxweyne kumeel gaar ah kaasi oo si toosa u maamulaya wax kasta oo ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Villa Soomaaliyana toos iyo toos uga amar qaadanaya. Haddaba shirarka ka socda magaalada Baydhaba ayaa ah shirar Madaxweyne Xasan uu ugu kuurgelayo rabitaanka dadka deegaanka iyo rabitaankiisa in la iswaafajiyo. Laakiin sida lagu kalsoonaan karo in Madaxweyne Xasan qofuu wato halkaas uu iska geystona way adkaan kartaa, oo odayaashii dhaqanku la kulmay, saraakiil ciidan oo la kulmay, qaybaha kala duwan ee bulshadu la kulmay, waxay u sheegeen haddiiba doorasho qof iyo cod la aadayo, koley bishan gudaheeda ay dhacaysaa laleeyahay, in qof iyaga ay rabaan inay soo doortaan ay tahay, laakiin qof iyaga loo soo dhoobdhoobay inay doortaan aysan ogolaan karin. Dhinaca kale daawadayaal, xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweynihii Jamhuuriyadda, sheegtay ciidankii meesha galay Shabaab dharka loo bedelay inay ahaayeen. Hadda ciidankii qarankaan arkaynay iyo kuwii Badbaado Koonfur Galbeed ee maleeshiyaadka ah waxay ku tilmaamtay inay Shabaab loo labisay ahaayeen. Madaafiicda magaalada ku dhacday ayay ka hadashay, waxayna sheegtay in madaxweyne ku-xigeen Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa ah aan la geyn doonin magaalada Baydhabo oo aysan ka shaqayn doonin, magaaladanna ay dowlad lahayd, dowladdiina Madaxweyne Xasan uu riday. Sidaas daraaddeed waxay ku tilmaamtay wax la aqbali karo inaysan noqon doonin waxa uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waaya, madfacaas xaggee laga soo tuuraa isleedahay adiga? Yaas soo tuuraa isleedahay?
Waar asaaba meesha Shabaab geeyey, adiga maxaa kugu dhacay adig?
Waaya.
Asaaba Shabaabkii laga xoreynaya geeyeybe oo jidkiisa 40 sano la mari waayey, dadow ka aruuriyo oo geystay oo dhar u gashtay.
Marka madfac
Markaasoo laba diyaaradood baq dhaq baq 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 qarqaw soo siina, ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor oo leeyahay.
Waaya.
Waar Gorgor hadday wax taraysa, Aadan Yabaal muxuu ugu xoreyn waayey? Iyo Masaajid Calgaduud oo maalin cad ugu soo cararay.
Waaya.
Ha xoraysto dhulkiisa, annaga oo nagu soo ordin ma rabno, habeen ma rabno, maalin ma rabno. Madaxweyne ku-xigaan reerkiisa ana annagana looma keenaayo. Gobolladii oo u dhashay oo Al-Shabaab ka wada haysto ha xoreysto, ee constitutionkiisa ha geysto, ha nooga soo bax goboladeena oo dadkeena ku laynaayo.
Waaya.
Dadkeena laynooya, laba laba iskugu dirooya, gabdhaheena eber bixiyo, wiilasheedii baa la wada dilay. Ha nooga soo goboladiisa ha aado, goboladiisa Shabaab baa wada haysta, masaajid Calgaduud iyo Aadan Yabaal. Ha aado goboladiisa, ha shaqa xoreysto hadduu dhagaha wax ka maqlaan.
Maxaa
Shabaab ugu soo libisay ahaayeen? Marka dee Shabaabkii oo keensaday waayo oo asiga geystay, ayagaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabku asiga Baydhabo geliyey ayaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab?
Shabaab iyo balaayo intuu labisay Baydhabo geeyey.
Madaxweynaha Shabaab u labisay, sidaas maa leedahay oo halkaas geeyey?
Ciidan ma aheen nimanka meesha galay, wax aya noocay ahaayeen oo loo labisay, wixii u labisay waayo.
Waaya.
Marka magaalada ka baxa ilaa shalay lalahaa Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, doorasho kama socoto, hagaag baa ka socdo.
Waayahay, nidaamka loogu magacaabay madaxweyne loogu magacaabay ee xukuumadda magacaawday, bal xaggee sharciga iyo dastuurka ugu jirtaa oo xukuumadda in
Meel ay uga jirto malaha.
Waaya.
Meel ay uga jirto malaha, waa qalad waana dembi oo ku talagalay in uu Koonfur Galbeed ku burburiyo rabaa. Kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya laisku haystaa.
Yaa isku haysta?
Dowlad dhisan oo institution leh oo constitution leh ayuu weeraray Xasan Sheekh. Marka haddana meesha wuxuu ka dhigay meel bahlagaleen ah oo dadka lagu dilo.
Waa gartay. Hadda siyaasiyiinta isku haysta kursiga yee yihiin oo halkaas iskugu tegay?
Kuwii oo meesha geystay oo
Hadda garoonka diyaaradaha uu ka degay Shaati Guduud, halkaas waxaa la werinayaa in yacni madaxweynaha garoonka uu ka degay weerar lagu qaaday oo jug uu la kulmay.
Arrintaas yaa ka dambeeya isleedahay?
Wallaahi kolley magaalada waa magaalo colaadeed. Magaalada xabada ka socoto, dadaa lagu laayay. Waxa galayna ciidan ma ahayne, wax loo labisay oo waxay ahaayeen huwan oo qabiil iyo balaaye iyo Al-Shabaab oo usoo labisay ahaayeen. Marka dee Shabaabkii oo keensaday waayo oo asiga geystay, ayagaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabku asiga Baydhabo geliyey ayaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab?
Al-Shabaab iyo balaayo intuu labisay Baydhabo geeyey.
Madaxweynaha Shabaab u labisay, sidaas maa leedahay oo halkaas geeyey?
Ciidan ma ahayn nimanka meesha galay, wax aya noocay ahaayeen oo loo labisay, wixii u labisay waayo. Marka magaalada ka baxa ilaa shalay lalahaa, ayagii baa dad dilay oo isaga keensaday.
Marka ciidankii isaga u labisayaa madaxweynaha weeraray, sidaas miya hadalkaaga?
Ciidan ma arkin walaalo ani. Hadday ciidan yihiin guryaha ma belelaqaysan lahayn. Dadka ma dili lahayn. Meeshaas dadaa lagu laayay, xabad baa ka socota magaalada, waa maqlaysay. Ka baxa magaalada, waa maqlaysay. Ka baxa magaalada bay diidayaan. Marka waa wuxuu isaga soo aruursado meesha geystay, dadka uu meesha u dirayna ayagaa laba laba isu haystaba. Marka Koonfur Galbeed isteeday ahayd constitution leh oo Xamar deris la ah. Xasan Sheekh uu kusoo duulay, wuxuuna geeyey wax aan la ogeyn oo ciidan kushaag ah.
Waa gartay.
Marka
Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay dhaheen nidaamka waa inuu isbeddel ku yimaadaa, nidaamka halkaas ka telinayay dadkii uu juujuubay. Bal arrintaas.
Waayahay, waraysigaasi laga qaaday xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo eedeynaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ciidanka halkaas la geeyay ee ugu dambeeyey barnaamijkeena. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.